Waxaan la noolaa hooyaday iyo aabahay iyo faamilkayga, faamil qurux badan ayaan ka dhashay. Sidoo kale walaal, waa anigana waa idin jeclahay, inta i jecel Ilaahay dartii baan isu jecelahay, Ilaahay hayna xifdiya dhammaanteen.
Haye.
Cabdiqaadiro, waxaan ka dhashay faamil qurux badan, maasha Allah. Waxaan ka koobnay shan caruura, hooyada iyo aabahay.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah faamilkaygaan lasoo koray. Adigu nolosha midda iska dhexdhexaadkaa baan ku jirnay, nolol iska dhexdhexaada.
Codka kor yar qaad yar caajis ku saa sheekada.
Dadka dee
Nadiiri ku soco.
Nolol iska dhexdhexaada faamilkaygu ku noolaa. Maasha Allah, dee adigu dad noloshoodu aada u hooseysana maana ahayn, dad dee taajiriinana maana ahayn, laakiin reer nolol aada iskaga fiican ku jiraan ahayn. Cabdiqaadir, oo nolosha sidaan isugu jirnay oon iskaga fiicnayn oo farxad ku haysanay oo aabaheen noo shaqeeyo. Marka aabaheen wuxuu waday baabuurta dhagaxa iyo iskarogooyinka lagu guro ciidda iyo waxyaalaha iskarogu wadan jiray.
Waa gartay.
Maasha Allah, aabe siduu noogu shaqeynayo gaarigaasuu noogu shaqeyn jiray. Mar maxaan ku dhahday booyad buu saari jiro, biyaha macaanka iyo dadka u dhaamin jiray. Waxaa dhacday maalinkii dambe aabahay dhagax buu kusoo guraya iskarogadii, asagoo dhagax ku guraya ayaa meel ay dhagaxa ka jebinayeen nimankii fuundiyaalka ahaa ee dhagaxa u diyaarinayay ayuu hoos fadhiistay. Aabe dhagax baa kusoo dhacay meel adigu buur ah ay dhagax ka guranayeen.
Haye.
Aabese halkiibuu nooga geeriyooday. Ilaahay intii waalidkooda dhimatay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimriga ha u barakeeyo.
Amiin yaa Rabbi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Uu dhintayba.
Aabe wuu dhintay.
Ilaah u naxariistay.
Cabdiqaadirow, aabahay markuu dhintay waxaan galnay nolol adag. Shan caruuraan ahayn. Hooyaday way naga tagtay, waxay tiri waxaan aadayaa ree abtigay. Hooyaday waxay kasoo jeeday gobol kale. Markay hooyo muddo dee adigu dhowr bilood ay joogtay oo ciddo ka baxday, yacni asaydii ay dhigtay, ayay waxay tiri waxaan aadayaa reer tolkay, maadaama ilmahana ay dee ilmo yaryar oo weli qaangaaran yihiin, hantina aabahood uga tegin, dee waxaan u baahanay wixii yaraaya dee markaan haysanayna iska dhamaadeen. Aabbahay wuu noo shaqayn jiray, wuxuu soo shaqeeyana nagamuu meel waxba muu dhigi jirin. Dee nolol maalmeedkayga iska ahayd, nolol qurux badan uun baanu ku noolay.
Haye.
Waxaa dhacday hooyo waxay tiri waxaan aadayaa anigu tolkayga, halkaasaan u doonanayaa tolkay baan, thank you walaalo, halkaasaan u doonanayaa dadka tolkaygaan aadayaa, halkaasaan dee wuxuu doonanayaa xoola haddii Ilaahay iga soo siiyo aan ilmaha ku korsado.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday hooyo markay baxday inayna dib dambe noogu soo laaban. Markaa gurigan aanu deganahay annagaa iskale.
Haye.
Hooyo nagumay soo laaban.
Haye. Hablo carruurtiina ka tegayeen.
Meeshii waxaa
Imse carruuraad tihiin markaa?
Shan baana, Cabdiqaadirow.
Haye.
Markaa wiil baa noogu weyn, anigu curad ku-xigeenkii baana. Laakiin dee gabadh iyo wiil isku mid maaha. Mar walba gabadhu yacni waa hooyo, booskii hooyo qofka labaada soo geli karaya waa gabadha. Marka aniga mas-uuliyaddii badnayd ee ilmaha, midkaa iga weyn iyo saddexdaa iga yaryarba mas-uuliyadoodii anay igu soo fakatay. Waxaa dhacday hooyaday dee sidaanu maalin walba gaadhigii yimaada, maalin walba qofkii albaabka soo garaaca, saanu hooyo uun u maleyneynay. Hooyo way nagu soo laaban weyday, sanad way dhaaftay, bil way dhaaftay, maalmo iyo wiigag way dhaaftay. Dee heeraanu iska samirnay gaartay. Caruurteedii waxbarasho way ka hadheen. Anigu waanu maydhmaydhaa, guriga uun baan ku hayaa. Markii hore adigu ilaa sanad, Cabdiqaadirow, dadkii tolka ama dee wuxuu aabahay deymo ku lahaa ha ahaato ama dee waxna lagu saacideynayaba ha ahaatee, waana la saacideyn jiray.
Haye.
Hal sano markay dhaaftay, Cabdiqaadirow, wax nala hadla oo noo soo wareega waan weynay. Qof kasta oo qaraabadayadoo reer qudhaca markaan u tagno oon yacni ay ama dee wixiina arkaba waaba nala albaabkaygaba ma soo garaa, qof walba uu naga dhuntaa.
Haye.
Kii aan salaamo haddaan yar intaan baxo meelahay dukaamada ku leeyihiin, meelahay isugu tagaan iyo xaafadaha haddaan tago, Cabdiqaadir, waaba la iskay dhaafiyaa. Qof ila hadla male, maxaad qabtaan layma dhaho.
Haye.
Anigii gabadh yar baanahay, dee ma waxba ma weydiisan karo. Intii iigu dhaweyd aan u tagana waaba iskay dhaafiyaanba.
Haye.
Aniga noloshii baa igu adkaatay, Cabdiqaadiro. Waxaan sameyn jiray marka waxaan bilaabay inaan xaafadaha fogfog ee naga fogfog intaan ilmaha dhaho albaabka hoosta ka soo xidha, aan iska baxo, aan dharka u soo dhaqo.
Haye, maasha Allah. Ilaahayo hablaha Soomaaliyeed.
Si aan ilmahayaga
Ilaahayo hablaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan barakee oo jannada Ilaahayo subxaana wa tacaala gee. Waayo sababtoo ah habluhu Soomaaliyeed iyagunba faamilkooda markasta daryeela iyo dadkaba. Ku socda.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday waxaan tagaa xaafad fog baan tagaa, waxaan soo dhaqaa dharka, dharkan maxaan ku dhahday wixii aan ka soo qaato adeeg yar baan ku soo qaadaa. Waxaan imaadaa xaafadii, ilmihii baan cuntadii ugu kariyaa. Cidu maxaad qabtaa nalama dhaho. Alxamdulilah, guriga aan ku jirno hanti buu noo yahay oo ciduna dee kira nagama rabto. Waxaan sidii ahaano oo aan ilmahayaga aan ku soo koriyo, marba meelaha ka soo dhaqo, marba intay ii yimaadaan bay dhahaan dhar baad dhaqaysaa miya, balaaya ku sii qaade, waadna ceebeynaysaa. Ma anigu markaa dee ayaana idin ceebeynayna, waxna siiya xitaa ma dhihi karo, ilmo yaroo iska xishoonaysaanahay. Shareer baan xidhaa, xijaab baan xidhaa, xaafadaha aan deganahoo dhan waan ka tagaa, magaalada geeskeeda kale aan tagaa.
Haye, bal waxna ma tarayaan. Waana ku caayaan shaqadii ka waran. Haye.
Way guriga yimaadaanoo walaashiin aawe, meelahaasay dhar ka dhaqaysay baa la yiri, waa caruurteedii baa lagu maagaa, annakii way nagu caayaan, nalama hadlaan. Dhar cidu wixii waxaan soo shaqeeyey ma cuntaan uga dhigaa, ma dhar baan maxaan ku dhahday ugu gadaa. Ilmihii way iska aridan yihiin, way u jeedaan dayaca iyo duruufta naga muuqata. Qofna caawinaya male, waxna caynaya, waxna dhibaataynaya ma lahan mooyaane.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, nin aanu adeerkaya markaa aabahay la dhashay ayaa maalinkii dambe wuxuu yiri, waxaan doonayaa gabadhay, waa la ii sheegay inaad xaafadaha dharka ka dhaqdid, waxaan doonayaa inaan gurigan maxaan ku dhahdaaye gado oo aan meherad idinka furo aad ku shaqaysataan, marka gurigan soo baneeya, waan gadayaa.
Waa kuma ninkuna, muxuu idin yahay?
Waa adeerkeen aabaheen la dhashay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Guriga hantida ahaa buu rabaa inuu iibiyo.
Haa.
Haye.
Gurigii buu yiri waan gadayaa, noloshan maxaan ku dhahdaa anigu waxba ma haysto, waxba idinkuma tari karo, noloshan kuma jiri kartaan, magaalada dharka dhaqdaa, marka waxaan doonayaa duruuf, waa dayacantihiin, daadeer gurigan baan idin gadayaa, qeybna dukaan baan idinku furayaa, inta kalena dee waan idinku soo adeegayaa, waan idinku dhar baan idinku gadayaa, marka gurigan ka baxa.
Haye.
Waan diiday, waxaan ku idhi adeerow, annaka gurigan haddaanu qaawanahay iyo haddaan dhar haysano midna cidunama oga, asagaan ku asturanahay, gurigayga hanaga galin, ma jirtuu yiri. Maalinkii dambe niman buu keenay. Nimankii markuu keenay anigii waan qayliyey, waan ooyey, nimankii baan lugaha ku dhigay, adeerow, guriga aabahay baa nooga dhintay, hooyo malihin, gurigan yaana laga gadin, anagu meelaa aadna ma garanayno. Marka wuxuu sameeyey, wuu i qabtay, wuu gebigiisiiba intuu gebigaygiiba i xidhxidhay. Cabdiqaadir oo horta maalinkeen saa u qayliyay, nimankii way tageen, waxay dhaheen guriga maadaama inay agoon tahay, ilmahanu ay leeyihiin, gadan mayna ku dheheen. Nimankii way ka tageen.
Haye. Hablo guriga ma gadan leydeen? Guriga agoontu leedahay. Ina yaroo qaylinaysa ku dhex jirto. Baahida ma kaga faa'iidaysan leydin? Ma gadan leydin? Waan gadan lahaa waa oohinta weligay ma gateen waa qosolka. Imsaa taloo gadan lahaa. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in uu markaa adeerkay uu xirxiray nimankii horta wuxuu ku yiri waa beenteeda, guriga male, guriga dhaxal buu ahaa, aabaheena ka dhintay, marka gabadha yari dee waa egoonta annagaa u daynoo ku nidhi ayuu dadkii ku yidhi. Annagaa u daynoo ha iskaga jiraan nidhi mooyaane ma lahan aabahoodna male, annaga aabahayaa iskale. Ninkii ilmahan dhalayna walaalkayuu ahaa buu dadkii saasuu ku yiri, Cabdiqaadirow. Marka gurigii anigana intuu i xirxiray oo xaafaduu deganaa buu qol igaga soo xidhay.
Laa xawla walaa quwwata.
Ilmahayagii muusan xitaa keenin, gurigiisii muu keenine, meel yaroo jiingada qoluu kireeyey, jikadiibuu ilmihii ku xareeyey, gurigiibuu gatay. Anigii markaan wiig meesha ku xidhnaa ayaan maxaan ku dhahday iska bari, waxaan ku dhahday adeerow, ilmahayagii bis guriga gado, waxaa qaado, ilmihii yaryarka ahaa ayaan u baahanahay ee isii daa.
Cabdiqaadir oo markii aaba dhintay, inankaygu waxaa ina yaroo iska qalqaali ah oo markii horeba waxbarashada lagu kari waayo oo suuqa iskaga jiray. Aaba markuu dhintay hooya tegayna noomaba yimaadaba inankii iga weyna, magaaladu iska gala. Waxaa dhacday sidii baan ilmahayga ugu tegay. Cabdiqaadiroo waxaan isbaranay reero deris baan yeelanay. Meesha uu nooga kireeyo guriga ee magaalada geeskeeda uuna geeyay dad fiican oo derisa ayaan maxaan ku idhahdaaye ku yeelanay. Maasha Allah, maamo iyo wiilkeedii oo isla degan oo carruur rajooyin haysta oo wiilkeedu dee oday weyn oo aabbahay ka weyn uu markaa yahay, caruurtuna annagana laaleeg yihiin. Ayaanu maxaan ku idhahdaa deris noqonay. Maamadii waxay sameyn jirtay, maamadaasaa dadka xitaa noo dhexgeli jirtay, bil walba adeeg bay noo keeni jirtay. Aniguna suuqaasaan iska geli jiray, waan soo shaqaysan jiray. Cabdiqaadirow, maamadii ayaa markii dambe wiilkeedii, horta wiil ay ayeeyo u tahaybaa oo caruurtii rajada ahayd dee ay ayeeyadu ahayd maamadu ayaa Cabdiqaadirow xiriirna dhex mara. Wiilkii baanu isjeclaanay, xidhiidh baana dhex maray, dee dad dhalinyaro ah baan ahayno isku age
Gurigii la gaday dadkan ku weydiinaya, gurigii odaygii baa lacagtii qaatay dee, adeerkood baa qaatay.
Gurigii waa laga soo saaray lacagtii, wax uu nooga keenay male. Maalinkaa jiingada uu ilmaha u kireeyey bis, ilmihiina suuquu sii marsiiyo, qof walba isku joog dharu u soo xiro. Lacagna wax nagamuu siin, nagamuu daba imaan, xaaladiinu xagay ku sugan tahay namuu dhihin, dadkii tolkii kale nagamay qaban. Sidii baa nalagu soo fogay, magaalada geeskeedaaba nala keenayba. Waxaa dhacday inankii yarka ahaa ee reerka u joogay ee museyga dee maxaan ku dhahday maamadan na caawinayso wiilkeeda ayaa sii dhalay oo marka ayay u tahay. Inankii baa xiriirna dhex maray. Inankii runtii anugu gabardee da-yarna waan ahaa, hooyana ma lahayn, aabana ma lahayn, guriga inuu iigu soo galana waan ka baqi jiray oo waan iska ilaalin jiray. Laakiin runtii xiriir baana dhex maray, aniguna aad baan u jeclaaday, isaguna sidoo kale. Laakiin waxaan ahaa gabadh yaroo aada u firfircoon, mar walba inuu xaafadayda iyo guriga ilmuhu iyo meesha iigu yimaado waan iska ilaalin jiray oo waan ka carari jiray. Cabdiqaadirow, mar walba wuxuu dhihi jiray anigu maxaan ku dhahdaaye xoolo aan hadda maaragtay aan guur kuugu soo bandhigta ma haysto, laakiin waan shaqaysanaya, waan tahriibayaa, waan kuusoo shaqaysanaya, waana ku guursanaya. Cabdiqaadirow, inankii maalinkii dambe wuxuu igu yiri waan baxayaa. Aabihii marka odayga aabihii wuxuu ahaa nin aad u kulul, aad u kulul. Waxbarashana muugeen ilmuhu ayaga laf haa ilmo yar bay aag hurdi.
Ah, waxaan maqalnay ku soco.
Haa Cabdiqaadirow, waxaan idinka codsanayaa tiim adkaatay. Cunugta yar baa iga xanuunsanoo sankaa hilib yar uga yaala inaad iigu soo ducaysaan.
Allah ku caafiya baay, ilaah ku caafiya yaa rabbi. Haye.
Aamiin. Waxaa dhacday markaa odaygu oday kulul buu ahaa aabihii oo asaguna uu ka cabsan jiray. Annagoo dhan waan ka cabsan jiray, laakiin maamadaasaa maamo aada u fiican ahayd. Inanka waxay dhihi jirtay shaqayso. Way isku kaaya aragtay mar walba annagoo isla hadlayna. Marka waxay dhihi jirtay hooyo adigoo shaqaysan aabaha waad ogtahay, xoolo ku siin maayo adoo shaqaysan, gabadh been ha u sheegin, gabadhan ilmo yaryar bay korisaa, been ha u sheegin, shaqayso, nin ragoo kartila iska soo saar bay mar walba dhihi jirtay. Markaa inanku dee adigu waxbarashadii dugsi saruu dhameeyey. Walaalkay Jeego aad baa u mahadsantahay. Waxbarashadii dugsi sare ayuu dhameeyey, marka jaamacadii waxaa muu helin. Maalinkii dambe wuxuu igu yiri waan tahriibayaa, waxaan doonayaa inaan baxo oo tahriibo, markaa kadib aan dee kuusoo shaqaysto. Waxaa dhacday ayadiisu la hadlay, ayadiisu ku yiri ayay waan baxayaa. Ayeydii adigu dahab yar ay haysay ayay maxaan ku dhahday ayay u dhiibtay, waxay ku tiri ayay anigu xoolo aan ku siiyo
Guys, ku dhegdhegaya shaashadda hal mar garaaca. Shaashadda hal mar gacanta saara.
Ayay lacag maxaan ku dhahday aan maanta ku siiya ma haysto, laakiin wuuna u sheegay ayadii aad bay isu jeclahay. Wuxuu ku yiri ayay gabadhan aan jeclahay. Markaas waxay dhihi jirtay mar walba gabadha yar waa gabadh yar oo fiican, waa gabadh yar oo fariida, ilmahooda korisa, halu goynin ayayo, soo shaqayso, nin rag iska dhig ayay ku dhihi jirtay inankeeda. Markaa waxaa dhacday inuu ku yiri ayay waan baxayaa, waan tahriibayaa. Markaas waxay siisay dahab, dahabay lahayd bay siisay. Waxay ku tiri ayayo anigu dee xoolama haysta, waad ogtahay, dahabkanaan haystaayo, gado. Marka wiilay dhashay oo maamada Sacuudiga meelaha jiray baa u keenay dahabka. Waxay tiri dahabkan wiilkayga ebel Sacuudiga iga keenay ayaan ku siinay, ayay suuqa geyso, gado. Dahab aada u culculus buu ahaa. Cabdiqaadir oo wuu ii yeedhay, wuxuu igu yiri ayaday dahabkana i siisay, kaale ila soo gad. Suuqii baan tagnay, lacagtii qeyb buu iga siiyey, intii kalena asagaa ku baxay. Cabdiqaadirow dee jacayl xad dhaafa ayaa naga dhexeeya, maasha Allah, aad baan isu jeclayn. Wuu baxay marka inankii. Wuu tahriibay, wuu baxay. Adigu inankii muddo warkiisa maana helin. Adigu saxaaraha iyo dhulkaasuu galay in badan oo cabaara warkiisa maana helin. Cabdiqaadirow muddo kadib inankii wuu soo hadlay. Ayadiis gurigoodaa telefoon yaalla, gurigiibuu ka soo hadlay, iyadii baa ii yeertay, waan la hadlay. Marka waxaa dhacday dee inay islaantii la hadashay wiilasheedii iyo gabdhaheedii iyo dadkii ay ku tiri inankii hala caawiyo. Adigu meeshii waa laga saara. Cabdiqaadir oo Yurub buu galay inankii. Markuu sidaa u galayba uu soo hadlay. Markii la qaabilayba lacagta caydh yar oo la siiyey lacag buu soo diray. Aabihiisu arrinta u sheegay, wuxuu ku yiri waxaan doonayaa aabbo inantaas aan deriska nahay. Wuxuu ku yiri wuu yimaaday odayguna inta badan dee reer kaluu meel kale u deganaayo, Muuse imaan jirin guriga. Cabdiqaadir oo gurigii buu yimaaday, iyadiis hooyadiisu wareystay. Wuxuu ku yiri hooyoy, hebel sidaastu u tegayba wuxuu leeyahay naag baan rabaaye, naagtan uu sheegay deriska tihiin maxay tahay? Waa gabadhan yare ii timaada reerkan aan jaarka nahay bay ku tiri. Wuu wareystay, waxay ku tiri waa gabadh yaroo fariida, ilmahooda korisa. Cabdiqaadirow odaygii wuu orday, wuxuu u tegay adeerkaygii guriga gatay iyo adeeraday buu raadiyey. Wuxuu ku yidhi inantaa yar baan u baahanaya, isiiya. Maalinkii dambe Cabdiqaadirow duhurkii ayaa waxaa yimaaday saddex nin oo adeeradaya oo aabbahay la dhashay oo kii guriga gatay iyo laba kale oo aan ayaguna weligood noo imaan. Way soo galeen oo gurigii bay yimaadeen. Adeer waad weynaatay, maasha Allah adeer, anaguna adeera xunxun baan noqonay, waan iska mashquulnay adeer macaan, maanta ayaan maxaan ku dhahdaa mustaqbalkaaga dhisaynaa, maantaan ku xaal marinaynaa, nin baan ku siinay, nin ku dhiqi karaan ku siinay, nin maasha Allah baan ku siinay. Anigii marka wuu ii sheegay inanku wuxuu igu yiri dee haddaba waxaan doonayaa inaan ku sii doono oo ii mehersanaatidoo dee markaan soo shaqaystana aan kuu imaado. Aabana arrintii waan u sheegayaa.
Haye, maxaa soo socda? Maxaa soo socda u malanaysaan guys? Haye.
Cabdiqaadirow waxay dhaheen ninkan ayaan ku siinay, waa odaygii aabihii ahaa.
Yaa.
Odaygii aabihii ahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Jacaylkaaga odaygiisii aabbihii.
Aabihii.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow markii waxay dhaheen ninkan aan ku siinay, maasha Allah nin wanaagsan weeyaan. Anigii marka waxaan u malaynayaa dee in asaga markii lay siinayo dee so asagii inuu mas'uul iga yahay oo aabahaygii oo kale uu yahay oo yacni dee arrintii waan la socdaa. Sidaasaan u malaynaya. Runtii waan farxay markii hore. Laakiin dee way ila sii hadleen, waxay igu dhaheen waan kuu imaanaynaa, eedadaa heblaayaa kuu imaanaysa, meherkaagii berri buu dhacayaa, wakaa way iga tageen.
Haye.
Cabdiqaadirow maalinkii kale anigu waan farxay. Isagii waan u sheegay, waxaan ku yidhi gurigeyga telefoon ma yaalo, anigana telefoon ma haysto. Wuxuu igu yiri beri lacag baan kuusoo dirayaa, telefoon soo gado. Maxaan ku dhahday dee aabana Ka waranoo makuu yimid? Waxaan ku yidhi adeeraday baa ii yimi, ninkaasaan ku siin, reerkaasaan ku siinaynaa bay dhaheen. Marka dee waxaan u malaynayaa arrinteennii inay ka hadlayeen.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalinkii berri ahayd inuu, maxaan ku dhahdaaye, ay eedaday ii timi. Eedaday markay igu timi ay tiri ninkan odaygaasaa lagu siinayaa, ree qansax baynu isla nahay wakaa. Dee anigii arrintii waa igu beriyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, markii aan ku idhi dee maxay tahay saad wadaayon, maxaan ku dhahday, anigu ninkan waa aabbahay oo kale, wiilkiisaa xiriir naga dhexeeya. Waxay dhaheen wiilkiisu muxuu kuu sheegayaa, iska dhaaf, waxaa ninkanaa nin weyna, ninkanaa ku dhaqi kara, wiil yaroo meelaha aaday waxba kuma tarayo, ninkan laftigiisaan kugu darayna.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablow, jacaylkiina wiilka jeceshay aabihii ma guursan laydin? Ma ogolaan laydin? Duqaa imsaa guursan laha? Gacanta soo taaga inta guursan layd, inta kalena noo soo qora. Odaygu lacag uu haystay ah, inanka yarna waa maskiin. Ku socoydeen.
Waxaa dhacday in subaxii galabtii ay iga tageen islaamihiisay, galabtii oo dhan iila hadlayeen wakaa. Anigii lacagaan ku guura male, caruurtayda meelaan uga carara male. Fiidkii markay ahayd buu ii yimaaday. Wuxuu igu yiri adeer see tihiin? Waan fiicannahay. Albaabkiibuu soo galay. Wuxuu igu yiri dee reerkiina way kula hadleen, anaana soo dirsaday, anaana adeer isla kaa raba. Inankaa yare aad, maxaan ku dhahdaaye. Marka waxaan ku yidhi adeer aniga see ii rabtaa baan ku yidhi, aniga inankaagaaba xiriir naga dhexeeya, aniga see ii rabi kartaa, aabbaa ii tahee?
Haye.
Wuxuu igu yiri ma jiraan waxaasi, ninkaasi nin soo noqonaya maa, nin ku lugoynaya weeyaan, anaa ku dhaqaya, anaa kaan ku samaynaya, waxba ha u sheegin, anaa ku cadaynaya. Waxaan ku yidhi waa adeerow, aniga aabbahayoo kalaa tahay, inankaagaan jeclahay, waan isjecelnahay, inankaaga inaad khiyaantid ma aha, asagaa kula soo hadlay, maxaan ku dhahdaaye, aabbanimo ii xushmee.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo odaygii waxaa waaye wuuba intaas uu ila hadlayo, marba marba ka dambeysa agtaydu kusoo dhawaanaya, faruhu ila soo gelaya odaygii, yacni dee anigiioo taagan buuba doonaya inuu dushayga maro.
Yaa odayga waa uu kugu soo ruqaansanayaaba.
Anigii marka wuu igu soo ruqaansanaya. Gurigaygu marka waa jiingad qola, banaankana wax dee deyr saa u noogama dhisna, jiingada weeyaan deyrkiisu.
Haye.
Jiingadii deyrka noogu dhisnayd baan ku dhacay. Adeer xaggaad u socotaa? Adeer ilaahay ka baq, aabbahay oo kale aad tahay. Marba maxaan ku dhahaa may dhib male adeer, raalli noqo, berri baan kuu imaanaya, arrinteenu berri bay dhammaanaysaa. Inankaa yaray aan anigu dhalayna anaa kaa aqaana, waa ciyaaro suuq, waa baaster, gabdhuhu kufsadaa, 12 gabdhood oo uu kufsado xumeeyey baan lacag ka bixiyey.
Ma inankiisii waxaa leeyahay?
Haa.
Haye.
Kuma qalmo, anigaa ku cadaynayo, ku madoobeynaya, beri waan ku kaxaynaya, dahab baan kuu soo gadayaa. Inaan yare faasiqaa ee aan anigu hayn waayey miyaad ma aqoon baad u leedahay adigu? Shalay baad aragtay, anaa dhalay oo kaa aqaana, aniga waxbarashadii ka reebay. Nin faasiqa weeyaan, nin kana weeyaan, nin ilaah yaqaana ma aha, anaa kari waayey, anaa kan ah, anaa ku cadaynaya. Odaygii halkanuu dee hadal af iyo adin iswatuu ku socdaa, Cabdiqaadiro.
Haye.
Arrintu siday sidii u ahayd, uu marba marka ka dambe adeerow ilaahay ka baq, naga bax adeer, ma inaan qayliyaad rabtaa adeer? Ayuu markii dambe yiri dhib male, arrinteenu berri bay dhammaanaysaa, dahab baan kuu gadayaa, asaga waxba uma sheegi kartid.
Haye.
Wuxuu igu yiri haddaad wiilkayga arrinteena u sheegtid iska jir, wiilkeena haddaad arrinteena u sheegtid noolaan maysida, ogow.
Haye.
Wuxuu igu yiri aniga wiilkayga anaa aqaano, nin xun weeyaan, kuuma qalmo, laakiin arrintan aniga adiga na dhex maraysa waan isguursanaynaa, umana sheegi kartid, lamana xidhiiri kartid. Haddaad wiilkayga arrintaa u sheegtid noolaan maysid adiguna.
Haye.
Wuu iga tegay habeenkii. Anigii fikir 12-ka habeenkii, Cabdiqaadir, seexan. 12-ka habeenkii meeshii baan fadhiyey, waan iska ooyayey, meelaan u carara ma haysto, lacagaan guri ku kiraysta ma haysto. Waagi markuu baryay nimanka adeeraday baa ii yimaaday. Cabdiqaadirow, ayadoo Alaab iyo lacag la ii wado. Waxaa laigu yiri meherkaaga sheego. Waxaan ku yiri anigu ninkaa ma rabo, ma dhici karto, mana rabo, mana guursanayaan ku yidhi.
Haye. Haye.
Kuu guurinay, haddaadan guursan annagaa og waxaan kaa samaynayno, waa ku xidhaynaa, waa ku cadaabaynaa, ilmihiinana baadiyaan geynaynaa, nolol silcilaad ku jiraysaa, qol baan kugu soo xidhayaa, waa inaad yeeshaa. Adeeraday waa ii hanjabeen, asagii dhin buu iiga hanjabay. Ilmaha iyaga yaryarka ahaa, Cabdiqaadirow, hooyo aabato ba anaa u ah. Walaahi markay igu dhaheen waan ku xiraynaa, noloshaada inta ka dhiman qol madow baan kugu soo xiraynaa haddaad amarkayga aada yeeli weydid, waxaan iska go'aansaday inaan yeelo.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, waayahay baan ku idhi.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Sidii bay iigu meheriyeen odaygii. Meherkiibaa halkii ku dhacay. Gurigii guri u dhow wuu noo kireeyey. Cabdiqaadirow, inankii wuu soo wacaa, ayeydiisu soo wacaa, islaanta ayeydii ahayd way qaracantay. Way ii timaada, waxay igu tiri ayeeyo iska yeel bay igu tiri, wiilkayga anaa aqaana, nin xun weeyaan, inankiisa iyo ilmihiisa xitaa waxba uma quuro. Marka intuu dhibaato ku imaanayd ayeeyo iska yeel bay igu tiri. Waana ka xumahay bay igu tiri, dee islaanta waxba iima qaban karto. Laakiin waxay igu tiri ha u sheegin hebel, aniguna u sheegi maayo. Mar walba gurigii telefoonkiibuu soo diraa, maxay iila soo hadli la-dahay, ayeydiisuu la hadlaa. Anigii telefoon dambe inaan ka qabtay, inaan dib ula hadlo go'aan baan ka gaaray.
Haye.
Cabdiqaadirow, muddo markay ka soo wareegtay, maalinkii dambe ayuu, maxaan ku idhaahdaaye, waxaan ka qabtay telefoonkii oo islaantii ay igu tiri odaygii.
Waa odaygii?
Cabdiqaadirow, guri agteeda oo wuxuu noo kireeyey saddex qol ah. Gurigii aan deganayn meel u dhowo guri fiila ah buu noo kireeyey.
Laa xawla walaa
Halkiibaa arooskaygii ka dhaco, ninkii diwaaba laygu darayba.
Haye.
Runtii anigoo dee madluuna oo noloshaydoo dhan dee iska mugdi tahay baan gurigii iska tegey. Dee waxaan sameyn kara male, Cabdiqaadirow, ilmahayagiina dartoodan wax walba aan u go'aansaday inaan u sameeyo, noloshayda mugdi geliyo. Ilmihii iskuul iyo malcaamad buu yiri geyso, uu ii geeyey. Aniguna halkii baan iskaga noolaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in inankii maalinkii dambe markuu dee mar walba uu ayeydii uu la hadlayo, uu leeyahay maxay gabadhii, maxaa ku dhacay, leedahay gabadhii ayay kuma rabto, niman kale xiriir la yeelatay, iska dhaaf. Ayay wuxuu ku yiri haddaad rabtid inay noloshaydu badbaado ama inaan tareen isku dhigo, inaa gabadhaas hal mar xitaa ila soo hadalsiisid oo ay igu dhahdo xitaa kuma rabo, keliya inaa codkeeda maqlo hadday nooshahay.
Haye. Maba oga inuu aabihii biiqda, inuu aabihii meeshii maray ma ogaba.
Waxaa dhacday maalinkii dambe aan u imaaday, waan telefoonkii baan ka qabtay. Waxaan ku yidhi anigu kuma rabo, waan guursaday, nin baan guursaday, walaalow dee noloshaada raaco, aniguna noloshaydii mustaqbalkaygii baan samaystay, meel baan degay, ilmahayagan dartoodan wax walba u sameeyey. Anigu jacayl de qof maanta jacayl iyo waxyaalaha ku jiri karta maahi, ilmo yaryar baan mas'uul ka ahay. Marka adiguna dee noloshaada wado, waxba haysdilin, dee sidaa igu ilo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Markaan intaa dhahaya, Cabdiqaadirow, ilmada iga socotay gacantayda iyo telefoonkayga waa qoyay. Mar walba oon odayga aabihii arko waan iska ooyayaa. Mararka qaar wuxuu igu dhahaa adoo ooyaya haddaan ku arko iska jir, run baan kuu dilaya, waan ku dilayaa, gebigaagaba intaan ku ceejiyaan qashinka kugu daraya. Maxaad u ooyeysaa?
Haye.
Maxaa kaa maqan? Guri qurux badan baan ku dejiyey, walaalaha waxbarashaan kuu geeyey, noloshaada wado.
Haye.
Waxaa dhacday in dambe, Cabdiqaadirow, markii muddo ay ka soo wareegtay, odaygii mar walba wuxuu igu dilaa maxaad uur u yeelan weysay, maxaan ku dhahdaaye, aad uur u yeelan la'dahay buu i dhahaa.
Ma ku dilayaa markaa?
Weydiiya ahaa, Cabdiqaadir.